Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow oo u tartamayay jagada guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waa uu tanaasulay, sida aan shalay idinla wadaagnay. Wuxuuna u tanaasulay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo weliba koofiyaddii Saadaad uu lahaa uu u geliyey Jaamac. Haddaba si aan laxamo u saarno oo aan u dabagurno sababta Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac loogu tanaasulay oo Saadaad uu u tanaasulay waa maxay? Qodobkaasi Soomaalida inaan u iftiiminno ayaannu doonaynaa. Sirta sirdoonka dhagax karis ee warbaahinta jaamicadda SMC. Marka ugu horreysaa, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow handadaad dhab ah ayaa loola yimaaday. Handadaaddaasi waxay ka timaaday Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda aan dhihi karno Villa Soomaaliya iyo baarlamaankaba in maqaayad isaga uu leeyahay oo kale ay u yihiin. Marka koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisu waa uu dhammaaday oo wuxuu ku ekaa 15-kii bishii May 2026-ka. Marka labaad, dhaqaalihii adduunka uu siinayey Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba waa laga goostay. Askarta maantay macnihii uu amarka siinayo, shaqaalaha dowladda, xukuumadda qaybaheeda kala duwan, shilin ma siin kara Xasan Sheekh Maxamuud, oo wuxuu soo istaagay nul nul eber eber ayuu soo istaagay. Wuxuu ku jiraa xaalatul xaal. Xaalatul xaalka uu ku jiro uuna ku doonayo inuu kursiga ku sii joogo, qof walba oo dhaqaale soo gelin kara ama dowlad kale ku tiirsan kaalmo macnihii ka heli kara ayuu ku qasban yahay inuu u hoggaansamo, uu addoon u noqdo Xasan Sheekh. Tusaale, Liibaan Shuluq oo ma arkaysee xataa Habargidir iskaba dhaafe jufada uu ka soo jeeda aanay oggolayn ayaa Galmudug uu ku wadaa, oo ninkii meeshaasi dhisay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wiilkii Saleebaan uu meesha ka saaray, una sheegay inuusan xataa tartami karin. Marka maadaama Liibaan Shuluq qaadka iyo lacagaha iyo ma arkayse dhaqaalaha iyo hubka iska dabawareegga, yacnii Xasan Sheekh Maxamuud lacago fara badan loogu yeeshay dhanka dhaqaalaha, ayuu ku qasbanaaday inuu addoon ugu noqdo Liibaan Shuluq, waa Xasan Shiiqe. Dhankaanna Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxaa wata dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga bishii hadda ma arkayse lasoo dhaafay, bishaan hadda bilowga Agoosto, mushaarka Xasan Sheekh Maxamuud iskama dhiibi karin shaqaalaha dowladda iyo ciidamada. 42 milyan oo dollarka Maraykanka ah dowladda Turkiga ayaa ugu soo shubtay qasnadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta loogu soo shubayna waxaa weeye Turkiga danihiisa in Soomaaliya uu ka fushado, Xasan Sheekh Maxamuudna uu u dhega nuglaado. Turkiya haddii dhaqaalahaasi ay u soo shubayso Xasan Sheekh Maxamuudna, waxaa wakiil uga ah Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay Digil aw Mirifle, qabiilka Jiroon. Marka sidaasi awgeed Turkiga oo sirdoonkiisii iyo ciidamadiisii iyo taliyaashiisii ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxay la doonayaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac by hook oo by crook, kor iyo hoosba, in ay ku simaan jagada guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, si khayraadka heshiisyadii beenta lagu mariyey Soomaaliya khayraadkay lahayd uu isagu meesha baarlamaanka buuqa uu ka imaan lahaa Jaamac loo sii fariisiiyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegay waa in Jaamac wax walba oo kugu qaadataa aa soo saardhaa guddoomiye baarlamaan aa ka dhigtaa. Haddii marka Turkiga uu ka wardiida Xasan Sheekh Maxamuud, shilimaadkii la siin lahaa waa laga goosanayaa.
Oo macnihii international community-ga dhaqaalihii Midowga Yurub ay Soomaaliya siinayeen, dhaqaalihii la siinayey, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka Maraykanka, dhaqaalihii Ingiriiska uu dhiibayey, waxaasoo dhan waxaa weeye waa laga gooyey. Haddaba yaa dhaqaala siinaya? Baarlamaanka Soomaaliya ma lagu beeli karaa iyo dhammaan dowladda Soomaaliya guryo la jajabiyo keliya ma lagu beeli karaa? Haddii guryo la jajabiyo keliya lagu biilaayo, intee in la eg ayaa guryahaasi ay sii socon karaan boobkooda oo lagu beeli karaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo sheeganaysa dowlad dhan ee Soomaaliyeed? Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qasbanaaday inuu Saadaad Maxamed Nuur Caliyow uu ku yidhaahdo, waa ku qasban tahay inaad, ma arkayse, macnihii ka hartid tartankan oo macnihii jaga ayaan ku siinaya haddii la doono. Balse laakiin su-aal baa meesha ka dhalanaysa: Saadaad hadduu miinka istaago oo maya uu yidhaahdo, muxuu samayn karaa? Isagii Eliyaas waxaa ku filan garoonka Aadan Cadde kama dhoofi karaan kuwaan. Haye, tartan haddii uu maago, xitaa ay dhacdo inuu tartamo Saadaad, haddii guddoomiyaha baarlamaanka uu ku guulaysto, baarlamaankan waa gebangabo, laba fadhi oo quraa haray oo Xasan Sheekh Maxamuud isagaaba cirbaha laga tumaya maamulada. Saadaad hadduu soo baxo, miisaaniyadda baarlamaanka xaggee buu ka keenaya? Sow miisaaniyad uma baahna? Sow dhaqaalo uma baahna? Sow amni uma baahna? Intaasoo dhan marka laysu geeyo, wixii oo dhan hadda Xasan Sheekh Maxamuud bay gacantiisa ku jiraan. Marka macnihii Saadaad oo ama sidii Sheegow iska dhiga oo ma arkaysa inta lasoo qabto waa fawdo iyo dembiile la yidhaahdo oo awood dowladeed loo sheegto, ilaan sharci hadda laguma dhaqmaayo, mooryaanimaa lagu dhaqmaayaa, oo sidii Sheegow oo kale xabsi inta loo geeyo la dilo haddii la rabo, possible. Meeshana dowlad Turkiya la yidhahdaa socota. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, amar baa lasoo siinayaa, nimankaana khayraad iyo shidaal baa u cad. Marka Saadaad Maxamed Nuur Caliyo sababta, ma arkayse, u tanaasulay, koofiyaddiisana uu u dhiibay, sidaasi ayay ku qotontaa. Muxuu ku gatay? Waxaa weeye jagada wasiirnimada lagu siinaya layidhi ee ma la siinayaa? Fowsiyo ayaa qaadan doonta jagadaasi, maxaa yeelay qabiilka Eelaay ayay ka wada soo wada jeedaan. Marka laba qof oo Eelaay ah laba wasiir ee federaal inay ka qaataan la sugi maayo. Si kastoy ahaataba, markii macnihii dhan walba loo guurguuriyey, Ilyaasi isagu waxay ku tashadeen, ma arkayse, maadaamana laga xoog badan yahay oo meeshaan qabaan aan ka nahay, yacni intii nala dili lahaa oo nala bukaasi lahaa, ugu yaraan aan iska noolaano. 3 maalmood baa lala shiraayey oo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, uu dhahayay baashaan isaga hara, haddii la diidana haddee waxaa weeye awood baan adeegsanaynaa kale. Handadaadaasi ayaa Saadaad Maxamed Nuur Caliyow looga reebay u tartamidda jagada guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Xisaabta ku dar, Saadaad iyo Jaamac labaduba dee team JSB bay ka tirsanaayeen, waxayna ahaayeen kuwii Baydhabo labadaba ku duulay, inkastoo shartoodu ay kala darnayd. Ha yeeshee iscasilaadda Saadaad uu iscasilay waxay dhaawac weyn ay ku tahay sharaftiisii siyaasadeed ee mustaqbalka, maadaama taageero aan caadi ahayn Soomaalida uu ka helay. Taageerada noocaasi inuu heli doono mar dambe lama qiyaasayo, waayo hadduu ku adkaysan lahaa habe lagu dilay, nin wuxuu noqon lahaa hero oo geesi oo go'aan leh. Balse laakiin ka haritaankan uu ka haray waxay dhulka gelisay sumcaddiisii, taageeradii Soomaali uu ka heli lahaa. Saadaad wuxuu noqday maalmo gudahooda ninka ugu caansan Soomaaliya oo, ma arkayse, ugu saamaynta badan, iyadoo Soomaalida awal aysan aqoonin. Wuxuu noqday nin aad loo garanayo oo Soomaalidii oo dhan ay hadal hayso, maadaama Soomaalidu ay necab tahay Turkiya iyo qofka wata Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ay u arkaan khatar inuu ku yahay jiritaanka Soomaalida iyo dowladnimada iyo wadajirka iyo federaalisamka. Si kastoy ahaataba, warbaahinta jaamacadda SMC waxay idinka qabtirtay ama idinka waraabisay Saadaad Maxamed Nuur Caliyow waxaa ku kalifay inuu ka haro u tartamidda jagada guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan.
Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Halkan ka caddeeyo anigoo ah Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, kana mid ah golaha shacabka, xildhibaan golaha shacabka, inaan musharax u ahay, aan u taaganahay kursigaasi inaan buuxiyo. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo arrintaas. Waxaa talo ka leh marka ugu horrayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa talo ka leh ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo qof walba oo saamilayda siyaasadda ah. Halgankaasaa ula socotaan wuxuu ka soo bilowday degmada Buurhakaba oo ahayd xuduntii isbeddeldoonka Koonfur Galbeed, maamulkii diiday inuu la shaqeeyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Koonfur Galbeedla, oo sidaas daraaddeed waxaa qasab noqotay in maamulkaas isbeddel meesha uu ka dhaco. Waxaan ahayn raggii hoggaaminayay isbeddelkaasi. Koonfur Galbeed markay yeelatay hoggaamiye cusub oo ku guulaystay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Madoobe wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya in muddo ah 40 sana lasoo dhaafay. Marka waxaa qasab noqotay booskii oo Sheekh Aadan Madoobe ka baxay oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa in arrinteeda tashi laga yeesho oo laiskugu yimaado. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, amaa bacd. Alxamdulilah, waxaan si nabad ah ku nimid magaalada Muqdisho aan ka maqnayn muddo bilooyin ah, aan ku jirnay halgankii isbeddeldoonka maamulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halgankaasoo ku soo idlaaday 30-ka Maarso magaalada Baydhabo. Halgankaasaa ula socotaan wuxuu ka soo bilowday degmada Buurhakaba oo ahayd xuduntii isbeddeldoonka Koonfur Galbeed, maamulkii diiday inuu la shaqeeyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Koonfur Galbeedla, oo sidaas daraaddeed waxaa qasab noqotay in maamulkaas isbeddel meesha uu ka dhaco. Waxaan ahayn raggii hoggaaminayay isbeddelkaasi. Xarunta ama xudunta isbeddelkan waxay ahayd degmada Buurhakaba, wuxuuna ku soo idlaaday degmada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay mahaddiisa, waxaa ka qabsoontay doorashadii in dhowaalba laga soo shaqaynayey oo xukuumadda Soomaaliya, xukuumadda dan qaran iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo himiladiisa ahaa inuu dalkan mar ka dhaco doorasho qof iyo cod ah. Doorashadii qof iyo codka ahayd oo muddada 50 sano ka badan aan ka dhicin dalka Soomaaliya, Koonfur Galbeed waxay noqotay meeshii ugu horraysay oo laga fuliyo ama laga hirgeliyo himiladii xukuumaddii dan qaran, doorasho qof iyo cod ah, doorashadii isku sidkaneed ee Koonfur Galbeed oo ahayd golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 10-kii Mey ayay ahayd doorashadii taariikhi ahaa Koonfur Galbeed ka dhacday. Shacabka Koonfur Galbeedna aaday ugu farxeen, shacabka Koonfur Galbeedna way ka qayb qaateen. Kadibna waxaa loo gudbay doorashadii golaha wakiilada. Saad ula socotaan, golaha wakiilada doorashadeeda waxay u dhacday si hufan. Kadibna waxaa dhacay doorashadii madaxweynaha oo ahayd 10-kii bisha Juun. Iyadana waxay u dhacday si daahfurnaan ah oo dadka dhan ay ka arkayeen meediyaha. Ilaahay mahaddiisa, Ilaahay waa nugu guuleeyey, Ilaahayse naguma ceebeen, Ilaahay mahaddaas ka leh. Intaas kadib maanta ayaan dib ugu soo laabannay magaalada Muqdisho. Saa ula socotaan, Koonfur Galbeed markay yeelatay hoggaamiye cusub oo ku guulaystay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Madoobe wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya in muddo ah 40 sana lasoo dhaafay. Marka waxaa qasab noqotay booskii oo Sheekh Aadan Madoobe ka baxay oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa in arrinteeda tashi laga yeesho oo laiskugu yimaado. Arrintaas ayaan Xamar u nimid. Arrintaas ayaan rabnaa inaan tashigeeda ka bilaabno, maadaama arrintaas arrin dastuuri tahay. Qodobka 13aad lambarkiisa 3 wuxuu dhigayaa hadduu guddoomiyaha baarlamaanka banneeyo kursiga, waxaa howsha sii wadi doono guddoomiye ku-xigeenka ilaa laga doorto muddo 15 ah guddoomiyaha cusub, hadduu kalfadhiga furan yahay. Hadduu kalfadhiga xihan yahayna, waa marka ugu horreysa oo kalfadhiga la furo, fadhigiisa koowaad ajandaha koowaad waxaa waaye in laga dhigo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka si loo soo buuxin lahay booskaas. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo anigoo ah Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, kana mid ah golaha shacabka, xildhibaan golaha shacabka, inaan musharax u ahay, aan u taaganahay kursigaasi inaan buuxiyo. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo arrintaas. Waxaa talo ka leh marka ugu horrayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa talo ka leh ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo qof walba oo saamilayda siyaasadda ah. Arrintaas tale ayay ku leeyihiin, waana kala tashanayaa, waana kala fadhiisanayaa. Waxaan rabaa inaad xildhibaanada federaalka Soomaaliya si gooni ah ama si gaar ah uga codsanayaa inay codkooda isiiyaan. Anigu waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo muddada dhiman baarlamaan midaysan iyo xildhibaan xasaanad iyo xurmad leh iyo Soomaaliya horumarsan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan isku arkay nin booskaas buuxin karo inaan ahay. Waxaan isku arkay muddo 4 sano ah baarlamaanka maadaama aan fadhiyey, aan ogahay baarlamaanka waxyaabaha dhammaystirka u dhiman, waxyaabaha muhiimka ah baarlamaankaas in loogu shaqeeyo ee kow ka tahay mideynta xubnaha baarlamaanka inaan mideeyo. Arrintaas ayaan isku arkay ninka ugu mudan inaan ahay.
Waa tahay, haddii aad ka guulaysata mayse gaaran ballan qaadaysa?
Waxaan ballan qaadayaa baarlamaan isla socdo, baarlamaan isku afkaar ah, baarlamaan isla guuraayo, baarlamaan ka shaqaynayo danta dalka iyo dadka, baarlamaan aan ahayn kala goyn, baarlamaan aan afkaarta xildhibaanada aan diidaynin. Waxaan noqon doonaa guddoomiye dhegaysta afkaarta mucaaradka iyo muxaafadka baarlamaanka ku jiro.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine.
Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow